Reerkaa miyayna dhaleen? Maxay noo ku codaynayaan? Maxayna kaga beddesheen inay codka madaxweyneyna siiyaan? Fariinta isbahaysiga horta waa qoraalka aad hoos uga jeedaan. Waxaa weeye in isbahaysigu guulaysto oo Kaah guulaysato, xisbi qaran noqoto, oo Wadani guulaysto, xisbi qaran noqdo, iyo in Cira guulaysto, intuba waxayd horta heshiiska isbahaysiga. Heshiiska inta qoraalkaa mooyaane in kale oo aan qoraal ahayn baa jirtay. Salaadiinta Garxajis ee Ceel Afweyn tegey ee codka weydiistay dhigood salaadiinta beesha Habar Jeclo waxay ballan uga soo qaadeen in ay Kaah xisbi qaran ka dhigayaan, deegaanadoodana ugu ololeynayaan. Sidaas si leeg Habar Jeclona waxay tiri: annaguna waanu ini siinaynaa codkaygii, waananu idinku garab taagannahay, waanu idinku dhisaynaa jagada dalka ugu sarraysay madaxweynaha. War haddaba taageerayaasha isbahaysiga, siiba taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan leeyahay war rag badan oo xisbiga ku jira oo aad moodid inaanay Cabdiraxmaanba madaxweyne la rabin baa jira. Halkan maanta kama magacaabayo, laakiin hadday joojin waayaan munaafaqadda ay ka dhex wadaan xisbiga, yaa waa la keenayaa bannaanka, waana loo bandhigayaa dadka. Wax badan oo aanan bannaanka keeni karin baa jirta. Habeenkii ugu dambeeyey ee xisbiga Waddani bannaanbaxayey, dhallinyarada cidi may ogeyn, cidi kamay warhayn, cidi calaan iyo astaan may siin. Annagaa intaannu iskiisu abaabulnay oo calmaanta u qaybinay oo gawaadhida shidaalka ugu shubnay oaanu ku nidhi xayaadu magaalada ku wareega. Annagu daadeer cidna kamaanaan sugayn abaal, cidnana kamaanaan doonayn, waanu shaqaynayna arka. Waar shaqadeeda daacad baanu u qabsanaynay, waana naga dhab. Waxa keliyaannu maanta doonaynaana waa in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Waxaanu meel kasta u joognaanu codka ugu raadinaynaa, buur iyo bannaan, bad iyo berri u maraynaa, waa in Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Ee maanta intay Caynaba tageen shalay toole, ay Garadag tageen, ee yidhi haddaydanaan labada codba na siinayn ha noo soo bixinina. Ilaah baynu ku dhaarshay, raggaas Cirro inuu madaxweyne noqdo miyay la rabaan? Waa maya, soo maaha? War reerkaa miyayna dhaleen? Maxay noo ku codaynayaan? Maxayna kaga beddesheen inay codka madaxweyneyna siiyaan? Deegaanadooda weynaanaan ku qabsan dee. War in adeer hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, oo ninkii daacad ugu shaqaynaya Cabdiraxmaan iyo ninkii dulinimo la doonayaa wakhtigaa labadaba sheegi insha Allah. Aad baan ii salaamayaa.